Iskuulka Buurta Kala Jeexan baanu nahay. Islaan indhala oo laba ciyaal u dhigtaan baan nahay. Islaan carruurtaasi hooye ma leh, aabbahoodna waa camal laayahay. Kolkaan 10,000 soo helo waa isoo hagaan oo maamulaha macalinkaan u keenaa. Wayda ka lumeena, midna waa 6 jir, midna waa 7 jir. Ma awoodi karo wax kalo, meel kale oon geyn karo ma awoodi karo. Carruurtu camal iima hayaan, waa agoon, agoon baan kusoo koriyey. Dee iskuulka dhib duleedkayga laga furay, waanu ku farxnay, waanu ku faanfaanay. Kuwii hore hadday waxba ku dhig waayeen, kuwanaad malaha Ilaahay ku gaadhsiin baan idhi. Kiina waa lanagu haystaa. Dee waxaan doonaynaa dowladda sharafta le, waxaanu ka doonaynaa in wax noogu soo kordhimaya, waxbana naga qaadin ayaanu ka doonaynaa, oo iskuulkaa kadka Ilaahay noo soo dhigay lanoo daayo oo lanoo daayaanu doonaynaa. Dabdamiskaanu diidaynaa, dabdamiskaanu diidaynaa. Wax kaloo noogu biiriya waanu u baahannahay, xanaanoonu u baahannahay, madrasad baanu u baahannahay, wax kale waanu u baahannahay, laakiin dabdamiska hala naga daayo, hala naga daayo.
Arrintan ka hadla iskuulka Xaaji Maxamuud, anigoo ka tirsan guddida ay u dhigtaan ciyaalkooda iskuulka, arrintaa haddaan wax ka taataabto, waxaa aniga sheekadigu soo gaadhaysaa in la yidhi meeshan waxaa la doonaya in laga sameeyo qayb dabdamisa. Se runtiina dee qof kastoo caqlile wuxuu dareemayaa meel iskuul yaroo ciyaal yaroo 3 jir, 2 jir la keenayo iyo gaari dabdamis oo emergency la doonayo inuu magaaladoo dhan dee ku baktiyo, inaan horta laba isku gelaya ahayn. Marka horta taa waxaan leeyahay laga fekero. Haddii dee loo qabanayo xaafaddan, waxay dadku yidhahaan xaafadda controlkii hore yidhahaan ama ex control. Horta xaafaddan Barwaaqa la yidhaha marka hore. Marka waxaan leenahay maamulka, haddii aa wax u qabanaysaan dee golaha deegaanka, annaga codkayga annagaa dooranay, codkaygay meesha ku joogaan, dalkii dadka inay wax u qabtaan baan ugu talagalna. Marka inay xaafaddan waxay u baahan tahay saldhig. Jigjigeer intaan u jirno waa laga warhayaa. Markaa saldhig bay u baahan tahay, MCH bay u baahan tahay, caafimaad. Haddii ay wax soo qabanayaan iyo dabdamiska laftigiisaba maamulka waanu uga fadhinaa, waxyaabahan u dooran. Marka waxaan doonaynaa dee dhulka dan guud beerahaasoo dhan waa laga wada jaray, dan guud inaan 60 balood lasoo eeginee dantii guud ee kale dib ay isu weydiiyaan iyagu haddii wax u qabanayaan dalkiiyo dadka. Markaa taas iyada taasan leeyahay. Labadaasina wax isku geli kale maaha, marnaba waxaanu uga fadhina maaha, waxaanu ka yeelaynana maaha, xitaa hadday isku dayaan mar dambena.
Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaanu ka hadlaynaa waxaa weeyaan iskuulkii Xaaji Cumar Maxamed. Waa iskuul caruureed, waana waalidankii caruurta wax u dhiganaysana waanu nahay. Maayirka iyo madaxda iyo wasaaradda gidiba waanu u wada cabanaynaa inay naga daayaan dabdamiska, oonay dabdamiskaa noo keenin oo carruurta yaryar nooga keenin. Iskuulkana nooma dhammaystirna, afar galaas baa noo dhisan, afarta kalena in lanoo dhisaanu doonaynaa. Dadkaanu ka codsanaynana waa idinka, waa maayirka Cabdiraxmaan ayaan u jeedaa aan la hadlayaa. Maayir hooya, halkan ma yaallo dhulaad siisaa dabdamis iyo dhulaad kula heshiisay midna ma yaallo. Awlaaddaa yaryara, carruurta yaryara, maajullada eh, wax ogolaa leh, wax maatiya leh, wax walba leh yaa noo dhigataa. Haddii aad wax noo kordhin kartana noo soo kordhiyo, noo dhisa iskuulka. Haddii kale dhibaatada iyo dabdamiska iyo waxaa hooyo diyaar uma ihina, naga daa. Annagoo idin cabanayno, idin cabanayna, naga daa, noo keenini.
Barakaatu. Annaga oo ah guddida waalidiinta iskuulka Xaaji Cumar Maxamed, waxaan u sheegaynaa mas-uuliyiinta magaalada Hargeysa, maayirka Maxamuud Caydiid iyo maxay ahayde wasiirka waxbarashada, guddoonka xaafadda Xuseen Dheere. Waxaan u sheegaynaa dabdamiskaa ay wadaan inay ka daayaan carruurta. Caqliga saliimka, rayiga dadweynaha haddii loo dhiibo dabdamis iyo carruur yaryar oo wax baranaysa, caqliga saliimka wuu arkayaa inaanay wax isu qaban kara ahayn. Iskuulkan waxaa dhigata carruur yaryar oo curyaamiina, waxaa dhigta qaar waalidkood indhala yahay oo aan meelba tahli karin, oo waalidkood halkaa ka odhanayo: "Hooyo, kaale gacantay qabo dabka, hooyo, kaale dheriga inooga qaad," oy halkaa ka eeganayaan. Intan yar ee shalayta ay Samsam dembigeeda Allaha dhaafee noona yabyabtay, waxaanu kaa codsanaynaa wasiirka waxbarashada inuu noo kordhiyo, weliba uu afarta galaasa kale noogu daro. Intaasaa baanu ka sugaynay, kamabaanaan sugahaynin. Waxaanu idiin keennay dabdamis. Dee dabdamis iyo waalid carruur yaryar ma isku geli karaan? Ma isku geli karaan? Iskuma geli karaan. Rayiga dadweynaha u dhiib. Hadday rayiga dadweynuhu ku soo daraan carruurta iyo dabdamiska in la isu geeyo, annana waxba kama diidanin, ha la isu keeno yaa.
Intaa ayaanu kaa codsanaynaa, intaa ayaanu kaa codsanaynaa, waanu ku celcelinaynaa, waanu ku celcelinaynaa.
Halkan maanta waxaa iskugu yimid dadweynihii caruurta u dhiganaysay iskuulkan Xaaji Cumar Maxamed oo ku yaala Buurta Kala Jeexan. Waanu cabanaynaa, cabashadana waxaanu usoo jeedinaynaa maayarka magaalada Hargeysa, Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan, waxaanu kuleenahay meelo badan oo dan guuda ayaa jirta oo dadkuna ay u baahan yihiin in debdemis uga dhigto. Halkani waxa weeyaan goob waxbarasho, goob waxbarasho oo caruuri ka soo baxayso iyo iskuma galaan, maxaan ku dhahay, debdemis cidiis iyo qayladiis iyo xiinkiisa intuu leegaya aad taqaanid. Marka waxaanu kaa codsanaynaa adiga oo raalliya, meeshu waa xaafad ballaadhan, way u baahan tahay debdemis in loo sameeyo, inaad meelo kale oo ku munaasiba ku samayso debdemiska. Halkan waxa weeyaan goob waxbarasho, caruur yaryar oo aan waxba arag garanaynin baa ka soo baxaysa. Waxaaba laga yaabaa gaadhiga intaa xiinkiisu leegay inay carruurta u daawasho timaado. Maqaadiirtuu leeya in Allah inaga haya, dee waa la yaqaanaa. Marka adiga oo raalliya, maayarkii magaalada Hargeysa waxaanu ka codsanaynaa inaanu halkaa wax uga bannaani ma jirta ee aanu ku soo meeraysanin. Assalaamu calaykum.
Halkan waxaanu isugu nimid inaannu dan yar sheeganno, danta oo ah danta iskuulka, oo aanu u sheeganno mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada iyo mas-uuliyiinta dowladda hoose, maayarka Cabdiraxmaan. Halkani waa iskuul yar baa imika laga dhisay, iskuulka Xaaji Cumar baa la yidhaha, Xaaji Cumar Askar, Xaaji Cumar Maxamed. Walaal maayar, waxaanu kaa codsanaynaa intan yar ee iskuulka galaasyadana laga dhisay, inta yare kalena iminka dhismihii dee loo wadwado, iminka dee loo dhisayo, inaad naga dayso qoladan debdemiska ah ee aad inta yare iskuulka ku soo qortay. Intaasaanu horta inta yadana meesha isugu nimid. Marka aad iyo aad ayaan walaal kaaga codsanayna inaad codsigayga yeesho. Waxaan oo dhan waa waalidadii, waxa weeye guddidii xaafadda. Intaasaanu walaal kaa codsanayna, waxaanu isugu nimidna waa intaa.
Ku hadlaya magaca guddida waalidiinta iskuulka Xaaji Cumar Maxamed, waxaannu ka hadlaynaa oonu ka cabanaynaa mas-uuliyiinta intaysa soo dhex taageen carruurtii lee halkan ayaannu gaadiid debdemis keenaynaa. Taasi waxa weeye qalad baa oo khasaara ay gelayaan mise waxbay faa'iidaynayaan? Debdemiska annaga ayaa u baahan, laakiin mas-uuliyiinta waxaannu ka codsanaynaa inay meel nabadgelyo oo aanay carruuri ku oodnayn geeyaan. Dantii guudiyadaa gacanta noogu haya, waana qalad. Caqliga saliimkii kuma siinayo meel carruuri ku oodan tahay in gaadiid la hor keeno. Dhibaataday soo jiidayaana waa wuu garanayaa qofkii caqli leh. Taasi intaa waxaan ku darayaa, dee haddaad mas-uul tahay waxaa lala xidhiidhaa cidda ay khusayso, waayo dee meel bannaan waad helaysaa. Danta guudna adaa nooga mas-uula, inaad maamuli garan weydo mooyaane.